Dalkayga u xiisay.
Allahayow inay sodohday dhibaato gaadhin.
War adigu maxaad naga doonaysaa?
Suuran suuran lama baahna, meeshu waa TikTok.
TikTokna ma garanayna, maxaad naga rabtaa?
Sodohday macan badan, aad baa kuu salaamay.
Oo fiirihiisa isku soo walwalaaqayso, aniga maxaad iga rabtaa?
God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen ku dhici doontaa mooye.
Ulajeedadaada maa fahmin.
Amiir, adigu maa dhalin.
Waxaan ay hooyaday qarinaysaa wax sahlan maaha.
Waan ku baraya walaalay, hay dilin, hooyadiinoo kalaan ahee.
Dumarku waa masaakiin, laakiin mar haddaan la amro wax naxariisa ma aqaano.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Ma wiilkaygaad maantana dafiri?
25 baa la marayaa, beentuna waa caadi laakiin ma wanaagsan.
Naaheedha, haddaad adigu waalanta anaguma waalina, waxaanad ka sheekeynaysid nagala tag.
Doctor Miimi maantay dalka timid, gacanyarahaagana waad u dirtay, in la dilana waa rabtaa.
Gabadhaydii, isku day inaad tartiib hadasho.
Duniduba waa isfahanaya baabax, maxaa mar hore saa ku diiday inaa u hadasho?
Maxaan kuu sameeyay sidaad arrintan u qariso? Ileen wiilka waan soo korsaday, kamana maarmee.
Imikaba hooyaday farma saari kartaan.
Ninkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay, ma taaban kartaan hooyadii.
Laakiin mudane, sidee xaggan ku timid?
Cidda idin soo dirtay soo hooyaday maaha, aan ala xisaabtamay, dib u noqda.
Hooyo, wiilkaagii baan ahay oo intaasoo sannaad ka maqnayd.
Wiilkaygii, khaladkii ugu xumaaya nolosheeda galaba intaasuu ahaa.
Igamaydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan intan kaa maqnay.
Waxaan u baahanahay wax kale maaha, hantida gurigoo dhan waa inaad aniga igu saxeexdaa.
Wiilkayga adiga laakiin mataankaagii meey?
Amba waan laayahay, laakiin waxaan kuu hayaa gabadhaad carruurta u dhiibtay.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudane waan faraxsanay, hihi.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudane waan faraxsanay, hihi.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiir ha u sheegin aan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa ineceb aniga.
Adiguna kolkaama waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayso dohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhay, adigana garabkaaga.
Wiilkaygiis ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marow, qorsheyn waxaa burburiyay wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Si fudud maru dhiibay mar labaad inaan dhayalsiiyo.
Waxaanaad ka faa'iidaysa dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa hooyo macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii uu raadinay intaasoo sannay udaa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooyo, dad la dilay iyo dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa waryaa.
Amarkaaga marwo.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhalustaa.
Waad igu ogtahay marwo, hadduu wiilka iga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga marwo.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaa ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana, maxaad iga rabtaado?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo keliya.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad, Allah iyo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War imanka soo ma faraxsaneed wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya waxii dhacaba. Hooyo, maantana ma waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso?
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooyo inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin. Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla maxaad hooyo khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay.
Bilaa wejiyo xumaynta hooyadaa cidlo kaaga dhaqaaqday, miyaan anigu intaa kusoo leekeysiin?
Wiilkayga, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaan uu nool yahay, islaantaasaan og meeshu joogo.
Inaad nolosheeda dhabta iga qarisa waad ku khaldanayd, hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay?
Naf kastaaba waxay muntaysataa ha hesho. Hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama baale qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow cagas waxa kaa celiyaan.
Hooyo ku aaway? Hooyo, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima halbaa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee, kulley xaalad baa jirta.
Iga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco, imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeedii labaad.
Si fiican ii dhegeysta waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Mimi.
Laakiin Marwo, waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees, waa walaalka Amiir.
Kii xumaayo shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa u soo galayba.
Xaafada Boondheer waana si dhaqso loo tagtaa. Locationkan anigaa kuu soo diray, hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Yaah walaal, amarkaaga.
Hooyo, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igraan laba Marwo, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa.
Shit! Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyadii ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay, marnaba kama baqanisid qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waan idin baryayaa, hooyaday ii daaya. Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa.
Shit! Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyaday ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay, marnaba kama baqanaysid qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waan i baryayaa, hooyaday ii daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho imika oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilay haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafan ii hayaaye, ma wada cunnaa?
Haa, waa ari fiican keema intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyoo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaalay ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna, xabaddan cambaha markaan cunno ayaa si naxariis leh lagu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa kusoo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabtay inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyaday i dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad cambaan siisay, waan dhameeyey ee hawsheedan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaa, anna intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay? Iminkana aynu dilayna hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday.
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooye, hadalkaagu ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragtiyoo keliya ka dhaxaysa.
Kanna waa dhameeyey, tanna iminkan u dhameynayaa.
Ma dhici karto hooyo.
Maruu soo hadal.
Walahayna aniga hooyaday far ma saari kartid ee anigaa u dhammaynayaa.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay.